قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawa wuxuu ka bilaami doonaa bilowga suuratu Tawba. Suuraddan suuratu Tawba waxay ka kooban tahay 129 aayadood. Waxay ka mid tahay 28-ka suuradood ee madaniga ah. Suuratu Tawba waxay soo degtay sannadkii sagaalaad ee hijriga, kuna beegan wakhtigii nebigu ka soo gadoomay dagaalkii khaswatu Tabuuk la baxay ee nimanka reer Ruum nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu duulimaa tegey. Dagaalkaasu dagaalka ugu culus buu ahaa, ugu dhibta badan buu ahaa. Jeyshul cusra jeyshkii loo bixiyey baa nebiga la socday. Wakhti aad iyo aad u cakiran oo u dhib badan oo u kulayl badan ayuu wakhtiga uu ku beegmay ahaa. Masaafaduna masaafadii ugu dheerayd ee nebigu jiidaal dagaal uu maro ayuu ahaa. Xaalado badan iyo quluub badan oo siraysanaysay munaafiqnimo ayuu kala saaray jihaadkaasi, dagaalka wakhtigaa dhacay. Dhammaan wixii uu nebigu jihaad iyo khasawaad uu geli jiray dhammaan wuu sarbeebi jiray. Jihada uu u dagaal tegayana muu cayimi jirin ilaa saaca sifir ay gaadho. Jihada uu u baxayo jiha aan ahayn buu u tawriyeysan jiray. Walxarbu khudca ayuu nebigu odhan jirayoo dagaalku sidiisaba waa khayaamo iyo siyaasad wey. Si aan cadowgu uga warhelin buu qarin jiray jihada dagaalka uu u marayo, u tegayo, marka laga reebo khaswatu Tabuuk.
Dagaalkaa Tabuuk oo 600 iyo siyaado kilomitir la lugaynayo, wakhtiguna uu wakhti kulul yahay, nebigu wuu u sheegay saxaabada, wuxuu yidhi: waxaan ku duulayaa nimanka reer Ruum ee Tabuuk deggan, ciddii diyaargaroobaysa i raacaysaba. Waa dagaalka lagu kala soocmay munaafiq iyo mu'min ay ku kala baxeen. Dagaalkaas si aada buu Ilaahay uga warramayaa xaaladda munaafiqiintu siday noqotay. Sufuuftu waa saddex: mu'min khaalisa oo Ilaahay yaqaan, iyo kaafir caddaystay oo halkaa taagan. Daabuur saddexaad baa jiro oo la yidhaha daabuur almunaafiqiin, nimanka munaafiqiinta ah safkooda. Waa nimanka Ilaahay leeyahy laa ilaa haaulaa'i walaa ilaa haaulaa. Damiir iyo go'aan ay kuwan ku raacaan ama ay kuwan ku raacaan way waayeen. Saraaxad iyo geesinimo ay warkooda ku caddaystaanna way heli waayeen. Waxaanay go'aansadeen inay laba gardaaq noqdaan. Waa munaafiqiin, laba wajiilayaal, uurkana gaalo ka ah, afkana ka ashahaato, waana kuwa ugu shar badan fii khilaali almuslimiin. Wakhtigii Maka la joogay munaafiq muu jirin, sababta oo ah awood muslimku uu lahaayoo laga haybaysto oo gaalnimada loo qarsadaa ma jirin. Maka muslimkuna muslim khaalisa buu ahaa, kaafirna kaafir caddaystay buu ahaa. Munaafiq ka baqanaya awoodda muslimiinta oo inuu laba wajiilo noqdo ku qasbaysaa ma jirin. Cahdiga munaafiqiintu wuxuu bilaabmay markii islaamku uu noqday dowlad jirta, waxaanay ku dhex noolaayeen muslimiinta, dilkooduna ma bannaanayn. Nebigana calayhi salaatu wasalaam marka la ydhaha nimankan maynu wax ka qabanno, wuxuu odhan jiray sumcad baa ii duuli doonta la yidhaahdo Muxamed saxaabadiisuu layn jiray. Marka wuxuu ka doorbiday inuu difaacun ka qaato oo sharkoodana uu ka feejignaado, dhibtoodana uu iska ilaaliyo, sumcad xumana aanu ka kasbannin. Suuratu Tawba waxay aad uga warrami doontaa safkaa dhexdhexaadka ah ee gaal iyo islaam labadaba inay la shaqaystaan doonayeen, laba gardaaqa ah ee aan diinba ku sifaysnayn ayay aada uga warrami doontaa. Ilaahay inay kaafiriin yihiin wuu og yahay, waxaanuu Ilaahay yidhaha waa munaafiqiin, uurkay gaalo ka yihiin, Ilaahay baanay u tirsan yihiin. Nebigana waa loo sheegay hebellada ay yihiin munaafiqiintu. Wakhtigii nebigana ilaa 300 iyo siyaado munaafiq bay ahaayeen. Asmaa'doodana Xudayfa ayaa hayn jiray oo nebigu uu ku sirqarsaday. Safkaasuu aada uga warrami doonaa Qur'aankani. Intaan safkaa hadalkooda la gelinna wuxuu Ilaahay ku bilaabi doonaa nimankii gaalada ahaa ee mushrikiinta ahaa iyo yahuuddii Madiine la degganayd nebiga iyo siyaasaddii lagula noolaan lahaabaa Ilaahay uu bayaaminayaa. Wuxuu Ilaahay dhisayaa khadkii lagula noolaan lahaa ummadaha kale. Nimankii mushrikiinta ahaa intii islaamku soo jiray waa labi markaa wakhtiga waa 22 buu marayaa cimriga muslimiintu, waa sannadkii sagaalaad ee Madiina la joogay. Intaa munaafiqiintu wacadfur iyo mardabo iyo khayaamo unbay muslimiinta kula jireen. Yahuuddiina iyaga laftooda wax wacad iyo ballan waa laga waayey. Dabadeedna waxay muslimiintii noqdeenuun waxay iska ilaalinayaanuun labadaa reer, wacadna way ugu soo gabadaan. Muslimkuna sidiisa wacadka kama baxo. Si aan markaa muslimiinta aan loogu soo dhuuman wucuudda beenta ah ayuu Ilaahay leeyahay qof muslima laba jeer god lagama wada qaniino ee nimankaas intay nabad kugu yeelaan colaad kugu yeeli maayaane dagaal u caddaysta, baraa'ad taamana ka qaata ayuu Ilaahay odhan doonaa tabaaraka wa tacaala. Suuraddan suuratulbaraa culimmada islaamku ilaa iyo magacyadeeda waxay gaadhsiiyaan dhowr iyo toban magac bay u sheegaan.
Suuratu Tawba waa magaca yacni Qur'aanku u yaqaano. Culimmada islaamkuna waxay kala soo dhex baxeen qaabka ay u hadlaysa bay asmaa kala soo dhex baxeen. Bacduhum waxay yidhaahdaan suuratu Baraa, oo ereygay ku bilaabantay baraa'atun min Allaahi wa rasuulih, waa beri noqosho inuu gacanta ka taagto. Suuratu Tawbana Qur'aankaaba looga bixiyey dhexdiisa. Suuratu lmushaqshiqatu waa culimmada islaamku way yidhaahdaan, waayo waxay aada uga beri noqonaysaa, ay kala shaandhaynaysaa muslimkiiyo munaafiqa. Mubachira ayay yidhahaan, suuratu lmubachira waa tii soo bannaanka u soo daadinaysay ceebaha munaafiqiinta. Waalmusharida, tii eryeysay ee fiijinaysay quluubta munaafiqiinta. Almukhziya, tii hoojinaysay. Alfaadixa, tii fadeexadaynaysay. Almuhiira, tii dareenka kicinaysay. Alxaafira, tii ceebaha soo qodaysay. Almunakila, tii ciqaabtiiyo karbaashka noqotay. Almudamdima, tii ceebaynaysay. Suuratu alcadaabna waa laydhaah. Asmaa'daasay culimmada islaamku kagala soo dhex baxeen markay suuraddan aada u dheegteen. Suuraddan bisin ma lahan. Suuraddan suuratulbaraa bisinkii waa laga dhaafay. Ibnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu, xabru haadihi alumma, wuxuu weydiiyey Sayidina Cali radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi: 313-ka suuradood ee Qur-aanka inta kale bisin baa lagu bilaabay, limaada baa suuratulbaraa bisinka looga gooyey? Wuxuu Sayidinaa Cali ku jawaabay: Bismi illaahi araxmaani araxiim, amaan. Bisimku wuxuu tilmaamayaa calan cad buu wadaa, waa amaan. Wa baraa'atu nasalat bisayf. Suuratulbaraana dagaal bay u socotaa, laysa fiiha amaan, wax ammaana ma xambaarsana. Lidaalik baa calankii caddaa la dejiyo, maanta calankii madoobaa guudka loo sudhay buu yidhi. Sidaa darteed ayaa bisinkii looga qaaday suuratu Baraa. Sidaa waxaa odhanaya Sayidina Cali radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Inta badan suuraddu waxay taargad oo maxaanku dhaa ay weeraraysa, ay ka hadli doontaa munaafiqiinta. Bilowgase waxay tilmaami doontaa dadkii wacadka iyo ballanta lagula jiray ee muslimiintu ay wacadka kula jireen see laga yeelayaa. Suuraddan suuratulbaraa sannadkii sagaalaad ee hijrada ayay soo degtay, markii uu nebigu ka soo noqday dagaalkii Ghaswatu Tabuuk ayay soo degtay. Kolkaa xajkuna waajib buu ahaa, nebiguna muu xajiyin sanadkaa. Sanadkii sideedaad baa xajka la waajibiyey. Sanadkii sagaalaad Abaabakar buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu uga dhigay qaa'id dadkii xajka aadi lahaa, si uu u tacliimiyo nusuga iyo cibaadada xajka uu u baro muslimiinta, uu ugu hogaamiyo. Markuu nebigu Abaabakar yidhi orodoo muslimiinta kaxee, xajka ha soo guteen, ayaa Ilaahay wuxuu amray nebigeenna calayhi salaatu wasalaam sanadkan oo sagaalaad masalooyin afar ah in dadka xajka isugu imanaya loo sheego. Ku xisaabtanoo Makana waxaa gacanta ku haya muslimiinta, oo sanadkii sideedaad bay furteen Maka muslimiintu, taliskii islaamkaa Maka ka taliya. Gaaladiina sidii bay weli u soo xajiyeysaa, oo qabaa'ilka Carbeed qabiil aan sanam u oolayn Kacbada muu jirin. 360 sanam oo iyaga agtooda ilaahya ka ictiraafsan yihiin baa Kacbada ku gaaraa, wax dusha ka saaran iyo wax hareeraha ka yaalla iyo wax iyada gudaheedaba yaalla, sida Hubal iyo kuwii la midka ahaa. 360 sanam oo la caabudo. Labana waxay yaalleen Safo iyo Marwo, Isaaf iyo Naa'ila la kala odhan jiray. Qabaa'il Carabta ka mida baana caabudi jiray, wayna iman jireen xajka iyagoo ilaahyadaa caabudaya. Marka Ilaahay wuxuu waajib ka dhigay mar haddii Maka towxiidkii qabsaday, sanadkaa sagaalaad wixii ka dambeeya inaan Ilaahay duunkii lagu caabudin Kacbada. Mushrik ma iman karo Kacbada iyo xaramka. Afar masalo ayaa Ilaahay faray nebigeennu yihi, afartaa masalo mawsimka xajka gaadhsii dadka. Afarta masalo waxay ahaayeen: anlaa yaqraba albeyta alxaraama bacda alcaami mushrikun, in beytulxaraamka nin mushrikihii maanta ka dembow aanu iman karin, waa qodob. Wa anlaa yatuufa albeyta curyaanan, anlaa yutaafa bilbeyti curyaan, anlaa yatuufa inaanu tawaafin bilbeyti Kacbada curyaanun, ruux qaawani inaanu dawaafin. Oo caadada Carbeed baa waxay ahayd nimanka Maka haystaa niman digtaytarra'a bay ahaayeenoo dhiigmiirato ah. Sharciga ay u dejiyeen xaramka iyo dawaafkiisana wuxuu ahaa ninka dibadda ka yimaada een ree Maka ahayn dharkii uu ku caasiyey Ilaahiisa ama Ilaahay uu ku caasiyey kuma dawaafi karo. Laba mid unbay u taallaa: nin ree Maka ah inuu dhar ka ammaanaysto ama uu dhar iibsado oo Maka ka iibsado. Labadaa ninkii waayaa dharkii uu kula yimi halkan kuma dawaafi karo, waa inuu qaawanaan ku dawaafaa. Dadka badankooduna waagaa dhar ma heli kari jirin, dharku aad buu u adkaa helitaankiisu. Inta badan markaa dadka rag iyo dumar waxay ku qasbanaayeen inay Kacbada qaawani ku dawaafaan, maadaama nin waluba ehel iyo qaraabo aanu Maka ku lahayn, lacaguu dhar ku iibsadana aanu haysanin, wuxuu sanamkiisa u dawaafi jiray isagoo qaawan. Maanta ka dambow Kacbada qaawani laguma dawaafayo. Waa laba. Wa anlaa yadkhula aljannata ilaa muslimun, nin aan ashahaado dhaba qirin oo laa ilaaha ila allaahu muxamadun rasuulullaahi aan ku dhimanin janno ma gelayo. Waa saddex. Waman kaana baynahu wa bayna rasuuli illaahi muddatun faajaluhu ilaa muddatihi. Cid kasta oo nebiga wacad kula jirto, ballan iyo heshiis la gashay nabadgelyo, ballankoodaasina muddo ku xadidnaa, muddadii waa loo ilaalinayaa, muslimkuna ka bixi maayo. Waa afar. Afartaa masalo in xaramka laga sheego, maadaama mawsim la isooga imanayo jiho kasta uu yahay, afartaa masalaa la faray nebiga inuu xaramka gaadhsiiyo. Kolkaasuu Sayid Cali u igmaday, uu yidhi: Caliyow, ka daba tag Abaabakar, imaaradana Abaabakar baa iska leh, adiguna iga gaadhsii khalqiga afartaa fariimood. Sayid Cali wuxuu ka daba tegey Abaabakar, waxaanu uga warramay inuu fariintaa sido, waajibna ay ku tahay Cali inuu hawshaa qabto, Abaabakarna uu ka caawiyo. Sidii ayuu yeelay. Waxaanu nebigu raaciyey, u dhiibay Cali hashiisii Qaswo, ayuu yidhi: fuul si laguu rumaysto, orodoo u tag Abaabakar oo sidaa yeel. Afartii masalo ayaa Kacbada laga sheegay. Maalintaa wax ka dambeeya sanam lama caabudin oo Kacbada laguma caabudin. Maalintaa wax ka dambeeyana Kacbada Ilaahay qaawini laguma dawaafin. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: baraa'atun, ka gacantaagasho iyo ka beri noqosho, min Allaahi, Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa ka ahaatay, ayay waxay u sugnaatay ila aladiina kuwii caahadtum aad la wacad gasheen oo min almushrikiina. Mushrik sanam caabuda wacad lala galay wuu buray baa Ilaahay yidhi. Ilaahayna ballankaa kuma jiro, rasuulkuna ballankaa kuma jiro. Wixii ballan mushrikiin lala galay waa la soo kala reebi doonaaye, si guud wacad mushrik lala gelayaa ma jirto baa Ilaahay yidhi. Waxaa Ilaahay kolkaa yidhi, mar haddii wacadkii uu halkaa ku dhammaaday, wacadada gaalada lala galay saddex mid unbay ahaayeen: wacad weli wakhti u dhiman yahay, Iyo wacad aan maba muddaysnaynba, iyo wacad dadkii la galay nebigu ay buriyeen. Saddexdaasay ahaayeen. Qoladii wacadka burisay wacad dambe loo saxeexi maayo. Intaasoo jeer baa muslimiinta wacad lagu khayaameeyey. Marka goor dadkii aad ku tajribayseen inaanay wacad iyo ballan midna aanay ka xidhmin oo mushrikiin ah, wacad dambe ha la gelina baa Ilaahay yidhi. Ama yuhuud ha noqdeen, ama nasaaro ha noqdeen, ama mushrikiin ha noqdeen. Wacad aan muddaysnayn oo mutlaqa haddii cid aad la gasheenna 4 bilood baa lagu xadidayaa. Wacadkii aan muddaysnayn 4 bilood baa lagu xadidayaa. Afartaa bilood wixii ka dambeeya mushrik wacad uma xidhnaanayo. Weliba afartaa bilood dadka looga dhigaya waa kuwii aan wax wacad fura la imanin. Wacadkii muddaysnaa ee 4 bilood ka yaraana sidiisii baa loo daynayaa. Guud ahaanna mushrik oo dhan wacad ka siman baa Ilaahay siiyeyoo 4 bilood ayuu Ilaahay fursad siiyey. Nin kastooo mushrik ah meel uu muslim ka taliyo 4 bilood ha kaga urursado. Ruux sanam caabudaya lama noolaanayo ruux Ilaahay caabudaya. Mushrik waa inuu 4 bilood kaga urursadaa xarumaha muslimiintu ay ka taliyaan. Sidaasaa Ilaahay odhan doonaa. Kii wacadka idinla galay iyo kaan wacad idinkula jirin dhammaan mushriku 4 bilood buu kaga urursanayaa talisyada islaamka. Wax cahdigoo loo cusboonaysiinayaana iyo fiise loo cusboonaysiinayaana ma jirto hadduu mushrik yahay. Meeshii uu doonaha ku noolaadee intaa islaamku ka taliyo Ilaahay khayrkii kuma caabudi doonaan. Afartaa bilood baa Ilaahay markaa cayimaya. Mushrik wacad lala geli maayo. 4 bilood baase Ilaahay siinayaa mushrik dhammaantiiba. Fasiixuu fi lardi, arlada dhankaa doontaan u mara mushrikiinay. Fasiixuu ayuha almushrikuun, ayuha alkufaar, gaal dhammaantiis ow meel kasta oo islaamku ka taliyo jihadaa doontaan u mara. 4 ashhurin, 4 bilood wixii idinkaga daadsan manaadiqda muslimiintu ay ka taliso 4 bilood dhankaa doontaan u mara. Waclamuu waxaa ogaataan annakum idinku mushrikiinta haddaad tihiin hayru mucjisillaahi, Ilaahay inaydnan sinaba uga fakan karin. Haddii aad bilaadda muslimiintu ka taliso aad ka baxsataan oo gaalnimadu idin cajabiso meel kale la aadaanna, mar walba Ilaahay riqaabadiisa iyo Ilaahay wuu idinla socdaa, kama baxsan kartaan. Waclamuu waxaad ogaataan, fasiixuu dhankaa doontaan u siyaaxa, fil ardi dhulkaa muslimiintu ka talisa munaafiqiinta 4 ashhurin, 4 bilood ayaa fursad la idin siinaya. Waclamuu waxaad weliba ogaataan annakum idinku mushrikiinay hayru mucjiz illaah, inaydnaan Ilaahay ka baxsan karin oo Ilaahay cajsi gelin karin, Ilaahayna uu siduu doono idinka aarsan doono. Wa anna Allaaha waxaad ogaataan, waclamuu waxaad ogaataan anna Allaaha Ilaahay mukhzii inuu dullayn doono alkaafiriina gaalada. Ilaahayna waa idin dullayn doonaa, aakhirkana Ilaahay wuu idin qaban doonaa. Waadin wa aadaanu min Allaahi wa rasuulih, wa aadaanun ogeysiis min Allaahi wa rasuulih, Ilaah iyo rasuulkiisa ka ahaaday ayaa u sugnaaday ilannaasi dadka dhammaantii yowma alxaji alakbar, maalinta xajka weyni dhacaya, waa maalinta 10aad ee maalin ciidka ah ee la isugu imanayo Mina ee halkaa lagu hibaqalanayo ayaa dhammaan wixii halkaa yimaado oo dhan warkan la gaadhsiinayaa afarta een kuu soo sheegay. Wa aadaanun ogeysiis min Allaahi wa rasuulihi, dadka waxaa la ogeysiinayaa iclaan iyo ogeysiis ka yimi xagga Ilaahay iyo rasuulka, ogeysiiskaasoo ku jihaysan ilannaasi dadka yowma alxaji alakbarina ku beegan maalinta xajka weyni dhacayo, Axkaamta iyo acmaasha ugu waaweyne waa maalinta la sameeyo eh. Wuxuuna ku saabsan yahay ogeysiiska maalintaa lagu beegay anna allaaha Ilaahay barii'un. Ogeysiiskaa dulucdiisa iyo ujeeddadiisu waxay tahay anna allaaha Ilaahay barii'un, beri buu ka yahay, min almushrikiina, mushrikiin Ilaahay beri buu ka yahay, wa rasuuluhu, rasuulkiisuna beri buu ka yahay. Halkaa culimmada naxwuhu masalay ka muujiyaanoo waxay yidhaahdeen cahdigii Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu ayaa nin saxaabada ka mid ah ayaa aayaddan qur'aanka akhriyayey. Nin acraabiya oo miyi ka yimid oo af carabiga dee aada u yaqaana ayaana dhegaysanayey markuu qur'aankan akhriyayey. Deedna ninkii saxaabiga ahaa wuxuu akhriyey ina allaha barii'un min almushrikiina wa rasuulihi. Wa rasuulihi laamkuu hoos dhigay, wa rasuuli buu aqriyey. Markaasuu ninkii acraabiga ahaana yidhi wa ana barii'un min rasuuli illaah, aniguna beri baan ka ahay rasuulka Ilaahay. Wa ana barii'un min rasuuli illaah, aniguna beri baan ka ahay rasuulka Ilaahay. Saxaabadii way yaabeen. Sayid Cumar baa loo geeyey, maxaa kugu kalifay baa la yidhi. Axadka Ilaahay ka beri noqday dee anna beri baan ka ahay buu yidhi. Oo sabab dee mushrikiintu way hoos dhigan tahay, waxaana lagu cadfay rasuulko, isna waa la hoos dhigay. Macnaheedu waxa weeyaan haddii Ilaahay mushrikiinta uu ka beri noqday, hoos dhowgaasaa tilmaamaya oo mafcuulu bihigiiye oo mintaasaa lagu hoos dhigay, wa rasuulihina mintaasubaa hoos dhigaysa, waana isku xukun buu yidhi. Maalintaasaa Sayid Cumar radia allaahu tacaala canhu wuxuu u yeedhay baa la yidhaha Sayid Cali, waxaanu ku yidhi waa inaad qawaacidda luqada afka carabiga ee mahuraanka waa inaad dejisaa. Cilmiga naxwahana waxaa la yidhaahdaa bidaayadiisa Sayid Cali baa lahaa, waxaana kalifay fadaanada iyo fahamkaa ninka acraabigii uu tilmaamay, maadaama Ilaahay mushrikiinta uu ka beri noqday oo haddana la raaciyey wa rasuulihii aad tidhaahdeenoo mushrikiinta ay la xarako tahay hoos dhowga, labadaasba Ilaahay uu ka beri noqday bay noqon. Laakiin haddii laamka la godo waxay ku cadfan yahay rasuulku Allah, oo waxay noqonaysaa ina allaha warasuuluhu barii'un min almushrikiin, Ilaah iyo rasuulkiisuba waxay beri ka yihiin mushrikiinta. Khata'a intaa la eg ee marka si loo akhriyana gaalnimo tilmaamay, marka kalena baraa'a dhaba tilmaamaysa, waa xarakada laamko marna la godo marna la hoos dhigo. In allaha barii'un wa rasuuluhu godaalkaasuu sax ku yahay oo labaduba beri bay ka yihiin weeye. Miyay beri ka yihiin? Min almushrikiina bay beri ka yihiin, oo rasuuluhu wuxuu ku cadfan yahay oo la socda Allah. Haddii aada hoos dhigtana wuxuu ku cadfan yahay mushrikiinta. Mushrikiintana maxaa lagu xukumay? Inuu Ilaahay beri ka yahay, waana gaalnimo haddaad sidaa u macnayso ama aad u aqrido. Waa ogeysiis baa Ilaahay yidhi loo wado maalinta weyn ee xajka akbarka ah. Ogeysiiskaasi wuxuu xambaarsan yahay anna allaaha Ilaahay iyo wa rasuuluhu rasuulkiisuba barii'un inay beri ka yihiin min almushrikiina, mushrikiintay labadaasba beri ka yihiin. Oo rasuulka waxaad ku cadfaysaa Allahdaad raacinaysaa. Waa kow, mushrik Ilaah iyo rasuulkiisu wacad la geli maayaan, beri bay ka yihiin. Si gaara haddaba loo tawjiihiyey mushrikiinto waxaa la yidhi fain tubtum, waa gafteen allihii idin uumay markaa garan weydeen, aad dhagax caabudeen, aada dhoobo caabudeen, aada qori caabudeen ood ilaah ka dhigateen bashar yahow, allihii idin abuurayna aad barbar dhigteen sanam, waa khata' weyn oo aan la qaadan karin. Bini-aadmi wuxuu qalad ku galana waxaa ugu weyn inuu Ilaahay garan waayo. Waad gafteen oo dembigii ugu weynaabaad Ilaahay ka gasheen. Haddaad arrinkaa ka soo laabataan mushrikiintaay, Ilaahay idin fogayn maayo, idin dayrin maayo, odhan maayo Maalin baa i garan weydeen, dib idiin aqbali maayo. Ilaahay taa idin odhan maayo, Ilaahay wuu idin qaadan. Haddaa gaalnimadaa ku laasimtaanna abaalkeeda waa heli doontaan. Taasaa Ilaahay u sheegaya. Dembiga ugu weyn ee la galo waa shirki. Fain tubtum, haddaa ka soo noqotaan, fa huwa khayrun lakum, sidaasaa idiin wacan. Wain tawallaytum, haddaa ka dhega adkaataan, in tawallaytum, haddaad jeesataan oo warkaa Ilaahay waaxidnimadiisa qaata hadday idin mari weydo oo aad ka jeesataan, faclamuu, waxa ogaataan, annakum idinku gaaloy hayru mucjisillaahi, inaydnaan Ilaahay kuwa caajis gelin kara aydnaan ahayn. Hayru mucjisillaahi, Ilaahay kuwa cajsi gelin kara hayrkood baa tihinoo Ilaahay ma cajsi gelin kartaan, Ilaahay caga kagama baxsan kartaan, qalcado aa gashaanna kagama dhuuman kartaan. Sidaa ogaada. Wabashir aladiina kafaruu, wabashir yaa rasuula Allahi, yaa Muxamed, rasuulkii Ilaahay oo waxaad ugu bishaaraysaa wixiisan ee wanaagsan baa la isu bishaareeyaa. Waa tahakum iyo jees-jees bay yidhaahdeen culimmadu. Marka la leeyahay cadaab baa laydinku bishaaraynaya, waa mahuraankooda weeye, waana jees-jees. Wabashir, nebi Allow, ugu bishaaree aladiina kafaruu, kuwa gaalada ah, bicadaabin aliim, cadaab laxwi iyo kulayl bale, cadaab damqasho leh ugu bishaaree baa Ilaahay ku yidhi nebiga. Ila aladiina caahadtum min almushrikiina, waxay ku mustahnahaasi wuxuu ku cadfan yahay xagga hore, baraa'atu min Allaahi wa rasuulihi ila aladiina caahadtum min almushrikiin. Ilaahay iyo rasuulkiisu beri bay ka yihiin wixii aad la wacad gasheen ee mushrikiin ah. Ilaa intaasoo dhani waa jumlo muctarido ah, fasiixu fi lardi iyo waadaanun min Allaahidaas. Ilaahay wuxuu yidhi mushrik oo dhan Ilaahay wacadkii ay la galeen ee ay in badan ku khayaameeyeen muslimiinta, wacad dambe Ilaahay kulama jiro, rasuulkiisuna kulama jiro, ilaa marka laga reebo mushrikiinta. Aladiina kuwii caahadtum aad la ballan dhigateen muslimiintahay min almushrikiina. Mushrik wacad idin dhex yaalay, isaga wacadkiisu ma burayo. Maxaase shardiya? Uma lam yanqusuukum shay-an, wacadkay idinla galeenna uma lam yanqusuukum, aan idinka nuqsaaminin, shay-an, shaynaba. Ballankii aad la gasheen ninkaan bun dhimin, shayna aan nuqsaaminin, baraa'adaa wuu ka soo hadhayaa. Walam yudaahiruu calaykum, gaal idinku soo duulayna aan u hiilinin. Labadaa shardi ciddii laga helo ballankoodii weli wuu jirayaa baa Ilaahay yidhi. Si guud baa Ilaahay wuxuu yidhi wax ballana oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay la geli doonaan ama u xidhan mushrikiin iyo Ilaahay iyo rasuulkiisa dhexdiisa ma jirto. Markaynu iclaamkaa guud la inoo sheegay ayaa in gaara laga soo reebo. Waxaa la yidhi ila aladiina caahadtum min almushrikiina, ha yeeshe ee kuwa aad la ballanteen ee wacadkiiyo ballanku idiin xidhan yahay oo mushrikiinna ah, oo uma lam yanqusuukum shay-an, wacadkiinniina aan waxba dhimin, walam yudaahiruu, aan u soo hiilinin. Daaharuu way u hiiliyeen weeye. Walam yudaahiruu calaykum, aan idinku soo hiilinin, axadan, qof ay soo raaceen oo gaalana aan idiin soo raacin. Mushriga aad wacad idin dhex yaallo ee aan ballankiina burinin, gaal idinla darirayayna aan soo caawinin, ama hub ha soo siiyo ama talo ha soo siiyo ama ciidan iyo ragba ha ku soo daree, siyaabaha la isu caawiyo, yacni dagaalka la isugu caawiyaa way badan tahay. Haddii uu basaasba noqdo, xabadba kuguma soo ridin, laakiin waa basaas. Xabadba kuguma soo ridin, waa dhakhtarkii yacni dhakhtarinayey. Xabadba kuguma soo ridin, waa ninka talada iyo kaartada u dejinaya, waa minhum, wacadkii wuu buriyey. Laakiin ninkaan waxba ku darsan ciddii kula soo dagaalgashee gaalo ah, wacadkii ay idinla galeenna aan burinin, maxaan yeelaynaa? Fa atimuu, u dhammaystira, ilayhim xaggooda, Cahdahum, wacadkii aad la gasheen, ilaa muddatihim, muddadii uu ahaa u dhammaystira. Ina Allaaha Ilaahay yuxibbu almuttaqiin. Ilaahay dadka Ilaahay ka cabsada wuu jecel yahay, oo inaad wacadka iyo ballanta ilaaliso, takuunu min almuttaqiin. Sifada muttaqiinta waxaa ka mid ah inaad wacadka ilaaliso. Haddii bilaa wacad aad noqoto, waxaad ku biiraysaa safka munaafiqiinta. Idaa xadaa kadab, waidaa wacada akhlaf, waida utumina khaan, waa calaamaat lmunaafiq. Gaal weeyaanoo wacadka waan ku khiyaamaynayaa, laa. Gaal weeyaanoo annagoo wacad noo dhaxeeya baan xoolihiisa xalaashanaya, laa. Wa min ahli alkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk, wa minhum man in ta'manhu bidiinaarin laa yu'addihi ilayka ila maa dumta calayhi qaa'ima, dalika biannahum qaaluu laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Waa innagii ku soo aragnay suuratu Aala Cimraan. Gaalka haddii wacad idiin dhaxeeyo oo heshiis idiin dhaxeeyo, xoolihiisa ma dhici karaysid, mana xadi kartid. Gaal xoolihiisa wacad idinka dhaxeeyiyo ballan inaad xoolihiisa xaddaan ma bannaana. Yuhuud bay u bannaanaan lahayd, Ilaahay baa ku caayay. Adiga oo muslim ah haddii tuugannimo lagugu qabto ka warran, intee in la eg bay dadku diin islaamka ka fiigayaan? Maya. Haddii ninkan gaalka ahi uu muxaarib yahay, dagaal idinkala dhaxeeyo, naftii baabad goynaysaa, adna wuu ku goynayaa. Wixii intaa ka sokeeyo dhanna waa kuu bannaan yihiin. Waa markuu muxaarib yahay aad dagaalamaysaan, waxba laysula hadhi maayo. Laakiin haddii wacad idinkala dhaxeeyo gaalka, ma khiyaamaynaysid. Inaad wacadka ilaalisana takuunu min almuttaqiin. Waa gaalka wacadku idinka dhexeeyo. Muslimka waxaa lagu yaqaan inaanu wacadka furin. Faida insalakha alashhuru alxurum, faidaa haddii insalakha uu baxo, faidaa haddii insalakha uu baxo. Salkhiga waxaa la yidhaahdaa af carabi ahaan marka maalan masku uu ka dhexbaxo xooggiisa iyo marka neefka haragga laga saara iyo baa insilaakh la yidhaah. Marka uu haddaba baxo, uu ka dhex siibto alashhuru alxurum, bilahaa la xurmeeyey afarta ee la yidhi 4 bilood baa idiin bannaan mushrikiina inaa arlada wareegtaan, muslimiintu ay ka taliyaan. Afartaa bilood baa jaanis haysataane ka urursada. Hadday afartaa bilood dhammaadaan, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, meel allaaliya meeshaa ka heshaan ku laaya, wakhuduuhum, xidhxidha, waxsuruuhum, cunaqabateeya, waqcuduu lahum, u fadhiista, kulla marsadin, kamiin kasta iyo dhufays kastaba u gala. Marsadku waxa weeye waa meesha cimilka la yidhaahdo. Maalan markaad doonayso inaad libaax disho iyo inaad cadow disho iyo meesha dhuumaasha ee aan lagu arkayn ee adigu aad cadowga ka arkaysee lagu gabbado ayaa marsad la yidhaahdaa. Marka kamiin ama cimil u gala oo halkaa ka liishaama. Faida insalakha, faidaa haddii insalakha uu baxo alashhuru alxurumu, afartaa bilood ee la siiyey xurmada la saaray ee la yidhi ha taabanina, hadday dhammaystaan munaafiqiintu, faqtuluu lmushrikiina, mushrikiinta laaya, xaysu wajadtumuuhum, halkaad ka heshaanba, wakhuduuhum, qabqabta, waxsuruuhum, oo weliba cunaqabateeya, waqcuduu lahum kulla marsadin, dhufays kasta iyo kamiin kasta u gala. Fain taabuu, hadday towbo keenaan oo ishraagga iyo maxaanku idhahda mushrignimada ay ka towbo keenaan, wa aqaamuu salaata, salaadda ay oogaan, wa aatawu zakaata, sakadana ay bixiyaan, fakhalluu sabiilahum, haddaba jebinina faraha ka qaada. Ninku hadduu muslimo oo waajibaadkii Ilaahay ku lahaana ka soo baxo, waabaad mushrik ahaan jirto sidii un baan kuula daba taagnaan seefta? Maya. Wixii adiga dhiiggaaga xaaraameeyey xurmeeyey buu isna galay, waa islaamnimadii. Markaa ka joogsada. Fakhalluu sabiilahum, waddadooda u sii daaya, waa idinkoo kale. Ina Allaha ghafuurun raxiim, Ilaahay wuu dembi dhaafaa waanu naxariis badan yahay. Beri baad mushrik ahayd. Qofka bini aadmiga ah hadduu muslimo loo qabsan maayo. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Halkaa caawa haynoogu joogo.